Waxay tiri gabadhii, raggu aamin ma galo, haweyse weeyaane, gabdhow is ilaaliya. Waxay tiri hantideyduu dhacay, kadibna gabarnimadeyda ayuu qaatay, kadibna gabar kale ayuu aroosay, dhaqaalahii naag kale ayuu ku aroosay, weliba anigoo uur leh ayuuna igu sii inkiray. Marka raggu aamin ma lehe, gabdhow is ilaaliya tiri. Koleyba walaashayda, I hope taladeeda inaa qaadan doontiin. Wixii xun naalaha naga haaya, laakiin ragga isku mid maaha, rag xun iyo rag fiican buu isku jiraan.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashii Warsan Cabdulaahi. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe, haddaa hore noola joogi jirta, like, share, comments uga qayb qaado wixii fikirkaaga. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso ku dhacday gabar abaayaha oo nala soo wadaagtay. Waxay tiri qisadan gabdhaha u gudbay si ay ugu cibro qaataan. Waxay tiri waxaan ku noolahay qurbaha, wadamadan maaragtay Yurubta wadan kamid ah ayaan ku noolahay tiri. Waxaan qadka internetka iska baranay wiil Soomaaliyeed, xiriir ayaa naga dhexeeyay in muddo ah. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil danyar ah, waan caawin jiray, ganacsi ayaan ku dhiirigeliyay inaan u sameeyo, ganacsi ayaan u sameeyey tiri. Wiilkii maasha Allah barnaamijkii ugu kala kacay. Adi ilmi muddo ah businesskaas ku jira, waxaan isla soconay tiri ilaa 2 sano. Dhaqaale ayaan ka caawin jiray maadaama ahay qof shaqeeyo oo wadamadan joogo. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah in wiilkii aan dhaho, haye, 2 sanaan soconaa, xiriirkeena ku dhow yahay, sidee u aragtaa haddii aan isguursano? Wuxuuna igu dhahay hadda maaha waqtiga isguursan lahayn, sanad kadib ayaan isguursanaynaa si aan meeshaan rabo meel kaweyn u noqdo. Safar ayaa isoo galay, safarkaas markaa kasoo laabto ayaa arrinteena ka dhiganaynaa. Wiilku wuu baxay dalalkan Afrika dal kamida u baxay oo xagga ganacsigiisa ah. Maasha Allah, wuu soo wacay, wuxuu dhahay intaasaa u baahanahay. Waa support gareynaya tiri, markastana kama niyadjabin, waayo wax kasta waxaan u sameynaya waxaa siisiiyey inuu yahay ninkayga mustaqbalka. Waxaa ana ku fakarayay inaad tigid goosto oo xagga tagno oo isku guursano kuna soo aqalgalo, kadibna aan process iyo waxaas u sameeyo. Waxaa dhacday tiri markuu wax Afrika tagay, wadan kamida oo dalkii caasimada Soomaaliya ku sugnaayo ka tagay oo Afrikada tagay, inuu isoo weydiistay garab. Markasta sida caadaga ahayd maga quusan jirna tiri, waayo naf wax jecel, jecelka waa cajiib. Waxaa ii muuqday jecelka u qabo iyo wanaagga uu tusin jiray. Maku fakareen, iimana muuqan hal mar xitaa niyadeyda mana sawirin qofkan waa bilaadanay ama wax kaaga yimaadaa. Waxaa dhacday tiri inuu wiilkii Afrika tago, wadan Afrika ka mid ah, aan support gareeyey, waxyaalo kasoo rortay, ilan waa qof business iyo ganacsi shaqo ku lehee, oo usoo laabto muddo kadib dalkii, howlihiisii uu sii watay sida caadiga ah. Waqtigii wuxuu isguraba waxaa la gaaray sanadkii kadib. Waxaan dhahay sanad ayaa i tiri, haddana 3 sano ayuu xiriirkeena socdaa. Waxaan jeclaystay inaan imaado si aan u aqalgalno oo nolosheenii riyadeennii aan intaan dhiseynay aan ka rumeyno, oo aad maaragta noqoto xaajigeyga, anna aan noqdo xaajiyadeeda. Balse wuxuu igu yiri wiilkii, haye, haddaa sidaas u fakartay, aniga diyaar aan u ahay xiriir inaan kula sameeyo. Oolba shalay waxaan xiriirka kula sameeyey waxaad noqotay gabar aan la dhacay akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo quruxdeeda intaba, diyaar ayaan u ahay inaan ku guursado ee shimee imaanaysaa? Aniga daacad ayaa ahaayay tiri. Waxaan dhahay summerka ayaa imaanaya, xilliyada fasaxa oo maaragtay meelaha shaqada iyo fasaxyada laga bixiyo iskuullada. Tigid ayaan jartay tiri. Tigidka xilligaas xitaa qaali u ah, sida la socotiina tiri, waqtiyada fasaxyada tigidyada qaali waaye, waqtiyada qaboobaha ayuu raqiis yahay. Tigidka ayaan jartay tiri, waan baxay, waxaan tagay wadankii. Maxaan la kulmay waaye? Wiilkii inta muddo ah xiriir kala lahayn oo qarashkayga qabay, wax kasta qabay, markaan u tagay waxaan filanayay waxaan ahayn ayaan la kulmay. Wuxuu igu habeenka u horeeyay hotel ayaan degay, hoteelka ayuu igu yimid, caadi qof ah ayuu iska dhigay, uu isoo dhaweeyey, waa is aragnay, maadaama dad internetka iska bartay ahayn oo maaragtay hore isku aqoonin oo sawiro uun isdhaafsanay. Waxaa dhacday in markii aan meesha isku baranay kadib uu soo laabtay oo isoo wacay oo dhahay, heblaayo miya ahaa, arrinaan kaa leeyahay, beri meel heblaayo, xaafad heblaayo iigu imow. Aniga markaas ma sharaysanay tiri, waayahaan dhahay, waan u tagay oo wax dhib ah maana arkeenin. Waxaa dhacday tiraahday markaa meesha aan igu balamiye tagay, waxay ahayd guri oo wiil ay saaxiibo yihiin gurigiisa ayay ahayd. Waa lii soo dhaweeyey, maasha Allah, si wanaagsan. Waxay tiri yaa warkugu daalinay.
Wax kasta waa qadare. Meeshii waxaan kasoo qaaday uur, uurkaasoo nikaax ku dhalanin oo ilmo bilaa aaba ayuu ahaa. Waxaa dhacday in markaaseeto kadib fasixii aan soo qaatay, anigoo weli laabanin, aan dalkii joogo. Markay kasoo wareegtay bil, waxaan isdhahaya tiri ninkaa adlaasta 3 bil camal lasoo joog. Waxaan dareemay calaamado iyo warwareer iyo maaragtay cuntada dhibaysa, kaadi ayaa iska qaaday, uur inaan leeyahay ayaan ogaaday. Waan u tagay oo haddana waan la balamay. Waxaan ku dhahay, "Walaalo, kheyrkaas ayaa soo siyaaday." Wuxuuna igu yidhi, "Dhib malahan, waa ku gurugaysanaa." Waayahay ayaan dhahay. Balse dhibka ugu weyn wuxuu dhacay markii ninkii aan ka sugay inuu ani i arooso oo i dhahay, "Saaxiibay, gabar kaleeto ayaan guursan rabaa, sidaas ula soco." Aniga qaracan meel ayaan isgeeyo ayaan garan la'ahay. Maxaan sameeyaa? Dhaqaale gacanta kuma haysta oo hantideydii dhaqaalahayga asaga ayaan ku beelay, anigoo markasta ka fekeraya horumarkiisa iyo himiladiisa, hankiisa. Tan kalena waxay tahay, uur ay waalidkay ogeen ayaan leeyahay. Maxaan sameeyaa? Biri waddanka ka imaaday, haddaa ku laabto familkaygu way ogaanayaane. Maxaa igula taliseen, walaalayaal? Asaga markaan dhahay, "Walaalo, ilmahaaga caloosha ku jiran maxaan sameeyaa?" Wuxuu iigu jawaabay, "Adigaa taqaanid waxaa samaynaysid. Haddaa rabtid iska soo tuur, haddaa rabtid geyso, adigaa go'aankaas iska leh. Aniga nolosheeda ka bax, reer ayaan dhisanayaa." Marka waa kaasa oo waalidkii ayaa gabadhaas la soo gaclooday, gabadhaas ayaana guursanayaa. Balse waxaa muddo kadib ogaaday in gabadha waalidkiisa inay ku darin oo asaga gabar uu jeclaa ee tahay, oo Afrika markuu aadayay xitaa oo iyada aaday ayna ahayn ganacsi, oo wax kasta oo dhaqaala aan tari jiray wuxuu business ku bixi maahe, waxa kale iyada uu ku support garayn jiray. Yaa war idinku daalinaya? Hadda waxay sheekadeeda taagan tahay laba daran mid dooro. Noqoshadayda hadda anigoo uur leh ma noqon karin. Maxaan sameeyaa? Ilmaha caloosha ku jiro miyaan soo bixiyaa? Khasaaraha koowaad waxay tahay uur ayaaba leeyahay oon lii ogeen, oo aabbahay iyo waalidkay iyo familkay ogeen. Tan labaadna waxay tahay dhaqaalihii aan soo shaqaysan jiray mar kasto, qofkii aan isdhahay keedkiina waayo ninkaaga mustaqbalka waayane, gacanku ma hayo, hantina ma haayo, sharafteydana ma hayo, gabarnimadeydana ma hayo. Ee walaalayaalow, talaa iga jahwareysane, maxaad iigula talin lahaydeen? Insha Allah asxaabay, idinkala taliya. Kulleyba ani kugulama taliya inaa ilmaha soo xaqdo. Qalad waa gashay, in qalad qalad ku saxna sheekada noqoto, dembi waa inaa ilmaha iska soo xaqdo. Haddaa awoodid, korso ilmahaaga, Ilaahay kala saaro, waalidkaadana adaa ka qancin kartid. God sireed ha qodina yiri, hadaa qodidna ha dheereen, kulli doontada lama oge. Waxaan waa adduunyo. Hadduu ku qiyaamo, hanti intuu kaa qaatay, kabar kale ku arooso, sharaftaada ku ciyaaray, beri beri dambe kadib adduun waaba laba maalin. Hadduu dhinta aakhiradiisa hortaalo. Tan kale, adduunyada naftirkeeda qofkii wax dulmi sameeya ama xaqdaro qof ku sameeya way kasoo baxdaa. Gabar wuxuu ku gooyna dee walaashiis ayaa laga goynaya. Gabar islaameed waxaa ka goyso walaashaada, gabadhaada, habareerta, eedada unbaa laga jari doonaa, ha dheeraato ama ha dhawaato. Waxaan kula istiqaara duko, weligaana ha ku fakarina ilmaha iska soo tuurto. Kulleyba ceeb waa af oo laba mar la maroojiyo. Dadkan laba beri ama bilay kood wadaan, heblaayaasaan dhashay, heblaayaasaan dhashay, wayna ku iloowayaan muddo. Laakiinse waxay su-aasha taagan tahay aakhiradaada. Ilmaha subxaana watacaala Ilaahay kuu abuuray inaad soo daadiso, aakhiradaada ka fikir. Adduun waa laba maalin. Sharafta aa u jeedinna adiga ayaa dhisan kara sharaftaada. Gabar wax barato, waddanka tagta eed waa soo laaban kartaa, reerkaaga gurgoonina ka tagtaa, dhali kartaa, qisadaada waalidkaa la sheekaysan kartaa. Waalidka sidiisaba waa geed la harsado. Dhib hadduu kugu dhaco, waa meesha loo soo laabtay la hirgalo, waana fahmayaan ubadkooda. Hooyo cunugeeda fahmi weynaysa ma jirta see la tahay. Daruufahana waa iska dhacaan. Waalidka koleyba adiga ma aragtay sisawo, Ilaahayna kuusoo baryeena, Ilaahay qalbigooda ha kuusoo jeediyo. Adina waxaan ku leeyahay walaasheeda, ha ku fikirin ilmahaas iska soo xaaqdo, wax wanaagsan ma ahan. Asxaabta idinkana kula soo taliya wixii fikirkiina ah. Asagana koleyba walaashiis ama walaalihiis unbaa laga jaraya. Qofka wax ku sameeya, haddaa qof adig dulmisid, dulmigaas adigun kugu soo laaban. Haddaa gabar xumaysinaysa, xumaanta gabar ugeysad, gabdhahaaga ama walaalahaaga unbaa laga jari. Soo idinkana fikirkiina kusoo cabira. Gabadhan waxay tiri, uuraa leeyahay, miska soo xaaqaa? Maxaan sameeyaa? Waalidkay miyuu oga uurkan aan leeyahay? Ninkaasita qarashaa ku beela, qarashkaygii wuu iga dhacay, sharafteedii ma lahan, gabarnimadeeda ma lahan. Maxaa igula talin lahayd? Ilmahan caloosha ku jira miyaan xaaqaa?
La la la